Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay Axmed Qorane oo dhalay laba caruur ah oo uu daad ku qaaday gurigooda oo ku yaala magaalada Hargeysa. Axmed Qorane oo warbeynta la hadlay markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa u mahad celiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa oo uu sheegay inay taakula la soo gaadhay.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta igu qaabilay xafiiskiisa. Waxaan maanta is ogaaday, anigu aan ogaaday in aan leeyahay qaran Somaliland la dhahdo oo jira, madaxweyne wax ku tari kara oo daacada. Sida dadamisku dabka u soo gaadho ayuu deg deg nugu soo gaadhay isla habeenkii masiibadan dhacday. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay, ogaada, qaran baa leedihin, qaran baa leedihin, ogaada. Tanoo kale markayd ku dhacdo wax idin tari karaa. Waxaa kalaan u sheegayaa halkii masiibadu ka dhacday iyo arla agagaarkeeda dadka yaalla ee biyo mareenka ah in ay deg deg uga guuraan si aanay tiyoo kale ugu dhicin iyagana, oo ay maqlaan dawladdooda amarka ay siiso. Haddii kale tan oo kale unbay la kulmi doonaan iyaguna.